Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat lmaa'ida. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanaya aayadda afraad ee suurat lmaa'ida. Yas'aluunaka maada uxila lahum, qul uxila lakum alطayibaat wamaa callamtum min aljawaarixi mukalibiina tucallimuunahuna mima callamakum allah, fakuluu mima amsakna calaykum wadkuruu isma Allahi calayh waataquu llaha ina Allaha sariicu lxisaab. Markii naloo soo sheegay waxyaalihii aayaddii hore lagu xarimay oo khabaa'ifta ahay oo dhibaya dadka ama naftooda ama diinkooda ama labadaba, lagana soo reebay xaalatu daruura, wixii markaas loo dhibaato geliyo qofku naftii ay ka socoto inuu isticmaali karo. Aayaddan waxay ka hadlaysaa waxyaalaha muslimiinta loo xalaaleeyey ayay ka hadlaysaa oo tayibaadka ah, maadaama khabaa'iftii aan soo marnay. Maxaa u bannaan marka? Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, maadaa uxilla lahum, maxaa loo banneeyey? Wixii laga soo xarimay waa soo ogaanay oo aayaddii horaan ku soo ogaanay muxaramaadkii. Maadaa uxilla lahum, maxaa loo banneeyey ku weydiinayaan. Qul waxaa ku tiraahdaa uxilla lakum altayibaat, waxaa laydiin banneeyo laydiin xalaaleeyey wixii wanaagsan oo dhan oo ku fiican diinka, caafimaadka. Waana nebiga tilmaantiisa sida suuratu alacraaf aan ugu tegi doono, annahu yuxilu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'if wayadacu canhum israhum walaqlaal alatii kaanat calayhim. Qul uxila lakum altayibaat, waxaa laydiin xalaaleeyey wixii wanaagsan oo dhan. Waxaa la weydiiyey Imaamu Zuhri, Moxamed ibni Muslim ibn Shihaab Azuhri, oo nin muxaditha oo imaam ah oo taabiciya, can shurbi albawli litadaawi, kaadida ma loo cabi karaa laysku daaweeyo? Faqaala laysa huwa min altayibaat, dayibaat ka mid maahna kaadida, waa nijaas. Sidoo kale su'ila Maalikun can bayci tiini aladii yaakuluhu nnaas. Imaamu Maalik oo imaamu daarilhijra, sheekhu Imaamu Shaafici, waxaa la weydiiyey dhoobada dadku ay cunaan beecooda. Faqaala huwa laysa min altayibaat, dhoobadu dayibaadkii la xalaaleeyo kuma jiraan. Marka ciid ha isku cunin adoo barakaysanaya, waxba dayibaad kuma jirto. Wamaa callamtum, qul uxila lakum altayibaatu, wamaana waa laydin xalaaleeyey, callamtum aada barteen, min aljawaarixi kuwa wax kasbada, xayawaanaadka maaragtay lagu shaqaysto, lagu ugaarsado, kuwaasaa waxa la yidhaha jawaarix. Jawaarixduna waa kasab, sida Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay, wayaclamu maa jaraxtum binnahaar, maa kasabtum, wixii khayr iyo shar a kasbateen Ilaahay waa og yahay. Tanna marka jawaarixdu waa kasab, sidaasaa loo isticmaalaa oo shimbiraha noocyaday yihiinba lagu ugaarsado ama eeyaha, kulli waa jawaarixu. Wamaa callamtum, waxaa kaloo laydiin xalaaleeyey, maa callamtum wixii aada barteen, min aljawaarixi kuwa wax kasbada, mukallibiina adinkoo tababaraya. Mukallibiina waa tacliim waay, adinkoo wax baraya oo ugaarkan uu soo qabanayo inuu tababarta. Waxa lagu ogaanaya markii la diro inuu dirsamayo, markii la yidhaahdo ka istaag inuu ka istaagayo, inuusana cunin ugaarkii uu qabtay ilaa lagu soo gaaro. Shuruuddana waxaa ka mid a markii la dirayo magaca Ilaahay in lagu diro, bismi illaahi in la yidhaahdo, oo gawricii ay ka beddeltaa. Markii fallaarta la tuurayo ama buntuqa la tuurayo ama la dirayo eygan iyo wixii lagu ugaarsanayay oo la tababaray, waa in laga helaa in la yidhaahdo ka joog oo ka joogsanayo, Maaragtay, markii la dirana uu dirsamayo, inuusana cunin. Hadduu marka cuno waa baktiguu noqonaya, adiga kuma qaban, naftiisa u qabtay. Haddii markii la diro uu iska istaago, ma tababarna. Markii la yidhahdo istaag, hadduusan istaagin oo iska socdo, ma tababarna. Xayawaankan Ilaahay subxaana wa tacaala dareen buu siiyey oo waa kaas tababar buu aqbalay, wixii la baro waa ka soo baxay. Wamaa callamtum min aljawaarixi, wixii aad ku ugaarsanayseen oo jawaarixda kuwaas wax kasbada, wixii aad barteen, min almukallibiina, adinkoo tababaraya, kuwaasna waa laydin xalaaleeyey. Ama gorgor ha noqdo ama ha noqdo maaragtay kuwan kilaabta ama xayawaanaadka kaloo la tababaro, noocay doona ha noqdaa, magac looma yeelin. Mukallibiina waa inuu tacliim qaataa. Tucallimuunahunna, adinkoo wax baraya, mima callamakum ullah, alla uu idin baray wax ka mida idinkoo baraya. Fakuluu cuna mima amsakna calaykum, kuwaas aad ku ugaarsanaysiin wixii ay idiin qabtaan cuna. Mima amsakna, marka waa inay wax qabtaan shardigu. Haddii laakiin marka uu qabto iska cuno, ma ahan tababarkii, weli waxbaa ka dhiman. Fakuluu cuna mima amsakna calaykum, kuwaas la tababaray oo lagu ugaarsanayo wixii idiin qabtaan. Wadkuru ismallaahi calayhi, magaca Ilaahayna ku xusa markaad diraysaan, oo bismi illaahi waa in lagu diro shaygaas maaragtay ugaarka ah, markaasuu xalaal noqonaya. Axaadiista nabigana waa ku timid arrintaas ay aayaddu noo sheegtay, oo nabiga calayh isalaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, Cadiy bnu Xaatim uu weydiiyey: yaa rasuula Allah, inii ursilu lkilaaba almucallama wa adkuru isma Allah, waxaan diraa eeyada tababaran, magaca Ilaahayna waa ku diraa markaan dirayo. Faqaala: idaa arsalta kalbaka almucallama wadakarta sma Allah fakul maa amsaka calayk. Mar haddii aad magaca Ilaahay ku dirtay, wixii uu kuu qabto yani maarata cun. Qultu: wain qatalna, hadday dilaanna? Qaala: wain qatalna maa lam yashrakhaa kalbun laysa minha. Ila waxaa laga yaaba markuu qabto in ay maaragtay naftiiba ka baxdaba oo ama meel halisa uu ku dhego. Marka haddii ay kale oo aan tababarnayn ama adugu aadan lahayn uu ku soo darsamo, hadduu la wadaago, maya. Fa inaka inamaa samayta calaa kalbika walam tusami calaa gayri. Adiga midkaagaa magaca Ilaahay ku dirtay ee midka kale ma magacaabin. Waxaa kaloo la weydiiyey nebiga, horena aan usoo marnay, waxyaalahan la tuuro oo filginka ah ama tib iyo maaragtay wax culus, haddii maaragtay lagu tuuro ugaarta, haddii ballac uu ugu dhaco wuxuu noqonaya waqiid almawquuda, waan soo marnay, waa kii la garaacay. Haddii laakiin mana la cunayo kaas, laakiin haddii uu ugu dhaco foodda oo dhiig ka yimaado, markii la tuurayana bismillaahi la yidhi, fallaartii oo kaleba iyo xabaddii la tuuray. Fakuluu mima amsakna calaykum wadkuru isma Allaahi calayhi, cuna wixii ay idiin qabtaan waxaas maarata ku ugaarsateen, magaca Ilaahayna markaad diraysiin ku xusa. Wattaqu llaaha, alla ka cabsada oo waxaan aad cunaysiin Ilaahay uga baqa, oo shuruudda lasoo sheegay marka la dirayo shaygan lagu ugaarsanayo magaca Ilaahay lagu diro oo xalaal si loo cuno oo la fiiriyo tababarkiisii, taas Ilaahay uga baqa. Ina Allaha sariicu lxisaab, Allah xisaabkiisu miduu degdegayo. Alyawma uxila lakum alayibaat wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xilun lakum wa dacaamukum xilun lahum. Markii lasoo sheegay wixii mu'miniinta laga xarimay iyo wixii loo banneeyey, hadda waxaa la gelayaa ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaaro, wixii ay gowracaan ama muslimka uu gowraco ma cuni karaan ayagu. Labada dhinacba marka in laysku xalaaleeyey.
Alyowma maantay uxila lakum alayibaat, waxaa laydiin banneeyey waxyaalaha ayibaadka ah. Wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba, kuwa ahlu kitaabka ah raashinkooda iyo gowracooda xilun lakum, xalaal buu idin yahay. Wa dacaamukum, adinka muslimiintaa raashinkiinna iyo gowriciinnu xilun lahum, ayagana xalaal buu u yahay. Waa taysiir Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo fududeeyey dadkaas kitaabka sheeganaya wixii annagu aan gowracno inay xalaal u yihiin, ayaga wixii ay gowracaana inay xalaal yihiin, oo aysan la mid ahayn mushrikiintii aan kitaabka lahayn. Alyowma maantay uxila lakum, waxaa laydiin xalaaleeyo laydiin banneeyey altayibaat, waxyaalaha wanaagsan oo kuwii aan soo marraba ay ka mid tahay. Wa tacaamu aladiina, kuwii raashinkooda iyo gowracoodana waa laydiin xalaaleeyey, uutul kitaaba, kitaabka la siiyey. Dacaamkaas hadda waxaa laga wadaa dabaa'ixda ay maaragtay iyagu gowraceen, waa muslimka u bannaan yahay. Wa hada amrun mujmacun calayhi bayna alculamaa ana dabaa'ixahum xalaalu lilmuslimiin liannahum yactaqiduuna taxriima adabxi ligayr illah, saasay aaminsan yihiin. Kolay markii hore saasa laga sheegay. Walaa yadkuruuna calaa dabaa'ixihim ila sma allah, inkastoo ay aaminsan yihiin qaarkood Ciise inuu yahay ibnullah, ama kuwan ay aaminsan yihiin Cusayr ibnullah. Wain ictaqaduu fiihi tacaala maa huwa munazahun canhu tacaala wataqadas, inkastoo taas jirto haddana waa la xalaaleeyey. Wa dacaamukum, raashinkiina, xilun lahum, ayaga xalaal buu u yahay ahlu kitaabka wixii aad gowracdeen. Waalmuxsanaatu min almu'minaat, waxaa kaloo maaragtay laydiin banneeyey almuxsanaatu, uxila lakum, waxaa laydiin banneeyey almuxsanaatu min almu'minaat, haweenka xorta ah ee dhowrsan ayagana waa laydiin banneeyey. Waxaa arrintaa loo keenay awalba waa la ogaaye, kuwa dambaa lagu xiraya, lagu cadfaya. Waalmuxsanaatu min almu'minaat, muxsanaadka hadda waxaa laga wadaa kuwa xorta ah, haweenka xorta ah oo cafiifaadka ah oo dhowrsan, ayagana waa laidiin banneeyey. Waalmuxsanaatu, kuwa dhowrsan ayagana waa laidiin banneeyey, min aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka ka hor dadkii kitaabka la siiyey, ayagana muxsanaadkooda dhowrsan oo zinada ka dhowrsan waa laydin xalaaleeyey. Sida Suuratu Nisa aan kusoo marnay, muxsanaatin hayra musaafixaatin walaa mutakhidaati akhdaan, haween dhowrsan oo aan maaragtay zino ku jirin ama aan saaxiib hoose akhdaan aan yeelan. Saxaabada qaybo ka midana way guursadeen haween nasaaro ah oo yacni arrintaas way tadbiiqiyeen. Waalmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwa dhowrsan oo cafiifaadka ah oo zinada iska ilaaliyey oo ahlu kitaabka ka mid ah, kuwaasna waa laidiin banneeyey haddaad tihiin muslimiin. Inkastay fiican tahay dumar muslima intay joogaan inaan la aadin kuwaas, laakiin min jihati aljawaaz waa bannaan tahay. Aayaddana waxay khasisaysaa Suuratu Albaqara, aayaddaan ku soo marnay, walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, haweenka mushrikaadka ah ha guursanina ilaa ay Alla ka rumeeyaan. Taas marka halkaas ahayd, kuwaas waxaa laga soo reeba mushrikaadka kuwa ahlu kitaabka ah, ayagu waa muslimka waa guursan karaa. Idaa aataytumuuhunna, haddaad siisaan, ujuurahunna, maharkooda, haweenkaas haddaad siinaysiin maharkii ay lahaayeen. Idaa aataytumuuhunna, ahlu kitaabka haddaad siinaysaan haweenkooda, ujuurahunna, maharkoodii, muxsanaatin, adinkoo dhowrsanaya, hayra musaafixaatin, oo aan zinaysanayn, walaa mutakhidaati ha muxsiniina, adinkoo dhowrsanaya, Hayra musaafixiina, oo aan sinaysanayn. Sifaax waa zinada. Walaa muttakhidii akhdaan, adinkoo saaxiib hoose aan samaysanayn. Zinadu dhowr nooc bay ahayd waqtigii jaahiliga iyo waqti kastaba waa jirtaa, dad hoos u xiriira iyo dad babliga oo maaragtay meel u furan tahay, kuwaas waa zunaad caadi ah. Akhdaantu waa laakiin dad saaxiib hoose ah oo xiriir ka dhaxeeyo oo maaragtay wax isla jilaya, kuwaasaa waxa la yidhaha akhdaan. Idaa aataytumuuhunna ujuurahunna muxsiniina, adinkoo dhowrsan, hayra musaafixiina, oo aan sinaysanayn ee guur xalaala maaragtay guursanaya, walaa muttakhidii akhdaan, adinkoo saaxiib hoose aan samaysanayn. Waman yakfur biliimaan, iimaanka qofka ku kufriya, faqad xabita camaluhu, camalkiisi waa buray, wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin, aakhirana wuxuu ka mid yahay dadka khasaaray oo wixii loogu talagalay adduunyada. Walcasri ina alinsaana lafii khusrin buu ku jiraa, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Khasaaro marka ku jiraa qofka kufriyey, camalkiisii horena waa buray, hadduu camal wanaagsan sameeyey aakhirana maaragtay waa khasaaray. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faغsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Aayaddaas qaybtaas aan akhrina waxay ka hadlaysaa weesaqaadka sharciga ah iyo xubnaha waajibka ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, idaa qumtum ila asalaati, idaa aradtum alqiyaama ila salaat, haddaad salaada doonaysaan inaad u istaagtaan oo aad tihiin weliba muxdithiin, weesada idinka jaban tahay, ila adoo weyse qaba salaadda horaa ka gelaysaa, laakiin macnaheedu ma ahan salaadda markaa u istaagaysid inaad weyse qaadanaysid, ma aha oo meesha soo gelaysid. Markaad doonaysid salaadda inaad aadid waa inaad soo weyse qaadataa marka hore, ila tahaara shardi ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaa, yani idaa aradtum alqiyaama ila salaa, haddaad doonaysaan salaadda inaad u istaagtaan oo salaad tukataan, wa antum muxdithuun, adinkoo weliba weysada idinka jaban tahay, faqsiluu wujuuhakum, waa xubinta ugu horeysa wejigiina dhaqa, waa waajib. Inta muuqataa weji la yidhaahdaa, oo ilaa halkaas, ilaa maarata dhegta, ilaa dhegteeda kale, ilaa lafgarka, ilaa wejiga meeshu ka soo bilaabanayo timaha, intaasa weji ah. Wa arjula, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, wejiyadiinna iyo labadiina gacmood dhaqa. Labada gacmood ilaa imisaa la dhaqaya? Ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, ilaa xusullada laga gaaro ama suxullada, ilaa kor waa inaad ka keentaa, xusulka korkiisa waa inaad soo dhaqdaa si xusulkii usoo galo. Laakiin isaga haddaa istiraadid ku kaaftoom, waxaa laga yaaba isaga inaad qayb aad ka dhaqdid oo ay wax kaa dhimanaadaan. Marka kor ka soo bilaaw, korkiisa soo mari. Faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa, wa aydiyakum, gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, ilaa xusulka laga gaaro waa dhaqaysaa. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiinana masaxa. Madaxa masaxiisu sida nebiga calayh isalaatu wasalaam uu u weese qaatay dhammaantiis ayuu masaxay. Halkaas intuu ka bilaabay foodda ayuu gadaal geeyey qadaadka ama surka, kabacdina gacmihii ku soo celiyey. Sidaasuu nebigu u masaxday. Kayfiyadaasaa marka la rabaa. Uma masaxa ra'sahu biyadayhi faaqbala bihimaa wa adbara, bada'a bimuqadami ra'sihi uma dahaba bihimaa ilaa qafaah uma raddahumaa xataa rajaca ila almakaani aladii bada'a minhu. Saasuu nebigu u masaxay. In xoogaa yar saas la yidhaahdo meeshaan waa sunnadii nebiga ma aha. Sunnada nebiga waxay tahay madaxa oo dhan in la masaxo. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyadiina masaxa, wa arjulakum, gacmihiina dhaqa, Arjulakum waxay ku cadfan tahay faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum wa arjulakumna dhaqa. Wamsaxuu biru'uusikum, lugaha lama masaxayo, lugaha la dhaqayaa. Masax markii la joogo waa gaar, oo masxi cala alkhufayn waa arrin gaara oo masalo gaara wa. Laakiin hadda waxaa laga hadlayaa faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, wejiyadiinna iyo gacmihiina dhaqa, wa arjulakumna dhaqa, halkaas ku cadfan tahay ila alkacbayni, ilaa anqawyada laga gaaro, labada meelooda soo taagan ayaa la dhaqay, la gaarsiinaya. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum الnisaءa falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban. Wain kuntum mardaa, haddii aada xanuunsan tihiin oo biyihii isticmaalkoodii uu idin dhibayo oo nabarkii uusan bogsanayn, infection iyo wax qaadi karo, waxa weeye tayamamuu saciidan tayiban, ta dambe u taala waa ruksad Ilaahay uu siiyey qofkaan xanuunsan. Wain kuntum mardaa, haddaad xanuunsan tihiin, aw calaa safarin, ama musaafiriin aad tihiin, aw jaaa axadun minkum, qof idinka mida uu ka yimaado, min alghaa'id, meesha hoobadka ah oo musqusha ah. Alghaa'id waxaa la yidhahdaa almakaanu almunkhafid min alard, meeshii wax lagu ridi jiray bay ghaa'id u yaqeeneen. Markii dambena waxaa loo isticmaalay qofka wixii ka soo baxayay ayaa ghaa'id loo isticmaalay, alghaa'id walbowl. Aw jaaa axadun minkum, qof idinka mida uu ka yimaado, min alghaa'idi, musqusha, aw laamastum nnisaa'a, ama haweenka aada jimaacdaan ama aad taabataan, labada tafsiir baa soo marnay. Intaasoo dhan marka aw calaa safarin laga soo bilaabo, falam tajiduu maa'an. In kuntum mardaa, biyo waa la helayaa, laakiin biyihii waxbay u dhibayaan xanuunkii, xubintii xanuunsaneed, ayada marka booraysiyaa loo baneeyey. Laakiin kuwaan asagoo musaafir qofka uu yahay ama uu musqushii ka yimaado ama uu haween jimaaco, falam tajiduu maa'an. Wain kuntum junuban faطaharuu. Wain kuntum junuban, haddii janaaba idinku dhacdo, janaabadu marka ama qofku xaaskiisii uu maaragtay u tegey ama sidiisaa wax uga yimaadana waa riyooday hameenkii, janaabadu labada dhinacba waa ku timaadaa. Wain kuntum junuban, haddii janaabo aada qabtiin, fataharuu, tahaaro qaata oo qubaysta. Haddii biyo la waayo marka waxay soo gelaysaa falam tajiduu maaan fatayamamuu bay ku soo darsamaysaa. Intaasaan ka boodnay. Janaabo haddaa qabtid tahaaro qaado oo qubayso. Wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaaa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum الnisaءa falam tajiduu maa'an, oo aadan biyo helinina, fatayamamuu, gabagabaysta ama booraysta, saciidan tayiban, ciid nadiif ahoo daahira ku maaragtay booraysta. Saciidka wax kaloo loo isticmaalaa maa calaa wajhi alard, wax dhulka korkiisa saaran oo dhan waa lagu booraysan karaa. Tayamamuu, ku booraysta, saciidan tayiban, ciid nadiif oo tayib ah. Famsaxuu biwujuuhikum, wejiyadiinna ku masaxa, wa aydiikum, gacmihiinna, minhu, ciiddaas tayibka ah. Oo marka la booraysanayo meel nadiifa ayaa gacantii la daraya, markaasaa wejigana la marinayaa, labada gacmoodna la marinaya. Sida axaadiista saxiixa u badan tahana waa hal mar oo wejiga iyo labada gacmood ilaa kafka la geynayo. Sidaas axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku timid booraysiga, hal mar in la geliyo gacanta, labada gacmood, yani ciiddii, kabacdina maarata wejiga lagu masaxo, kabacdina midigta ilaa halkaas la gaarsiiyo, tanna ilaa halkaas la gaarsiiyo. Aqwaal kalena waa jiraan oo laba mar sheegaysa, laakiin waa Maarata laga xoog badan yahay, axaadiis oo mawquufa iyo waxbaa ku yimid in marna wejiga lagu masaxo labada gacmood, marna labada gacmood ilaa xusullada la gaarsiiyo badala alwuduu. Laakiin tan hore ayaa maaragtay sida saxiixeynka ku timid, nebigana uu dabaqay, waa sidaas. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum minhu min asaciidi ayib, wejigiina iyo labadiina gacmood ku masaxa. Maa yuriidu allaahu, alla ma doonayo, liyajcala calaykum, inuu yeelo, calaykum dushiina, min xarajin, wax ciriiri ah. Sidaa daraaddeed marka alla wuu idiin sahlay, waa idiin fududeeyey, kuma cuslayn. Tayamum baa laydiin banneeyey inaad booraysataan markii aad xanuunsan tihiin ama aad biyo weysiin. Ilaahay baa noo waasiciyey biraxmatihi in biyihii beddelkoodii markii la waayo ama isticmaalkoodu uu maaragtay dhib ka imaanayo qofka xanuunsan in la booraysto. Waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan muxamadiyada ah khaas looga dhigay, ummadihii hore ma lahayn. Wa jucila aturaabu, xadiiskii oo nebiga khusuusiyaadkiisa ka mid ahaa, ummaddayda waxaa looga dhigay ciidda inay tahay meel maaragtay lagu dahaaro qaadanayo. Maa yuriidu allaahu, alla ma doonayo, liyajcala calaykum min xaraj, in xaraj iyo ciriiri iyo dhibaato alla inuu idin geliyo. Walaakin yuriidu, alla wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin nadiifiyo, waliyutima nicmatahu, nicmadiisa inuu idinku dhammaystiro, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay uga shukrisaan tawsicadaas iyo naxariistaas uu idin yeelay iyo tashiilkan laydiin fududeeyey, wax ummadihii hore dhib ku ahay. Walaakin yuriidu, allah wuxuu doonayaa, liyutahirakum, inuu idin nadiifiyo oo wixii xadath iyo janaabo aa qabteen in laydinka nadiifiyo, waliyutima nicmatahu, nicmadiisa allah inuu idinku dhammaystiro waxa uu idiin jidaynayo, lacallakum tashkuruun. Waliyutima nicmatahu calaykum, korkiina inuu ku dhammaystiro nicmadiisa, lacallakum tashkuruun, si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamiihaaqahu aladii waahaqakum bihi id qultum samicnaa wa atacnaa. Ilaahay wuxuu xasuusinayaa addoommadiisa nicmooyinka uu u galay oo ay ka mid tahay diinkan inuuna siiyey, rusul inuu noo soo diray, ballan inuu ku qabtay adag oo ay kula mubaayacoodeen saxaabadii nebiga iyo kuwa ahlu kitaabka labadaba inay u gargaarayaan oo ay xoojinayaan oo ay diinka u istaagayaan, dadkana gaarsiinayaan. Wadkuruu, xasuusta, nicmatallaahi calaykum, nicmada alla uu korkiina ku galladaystay, wa miithaaqahu, ballanka allana xasuusta, alladii ballankaas waahaqakum bihi, uu idinku kalsooni ahaan idinku qabtay. Miithaaq waahaqakum, ballan adag baa laydinku qabtay. Id qultum, markaad tidhaahdeen, samicnaa, waa maqalnay wixii naloo sheegayey, wa adacnaa, waanan aqbalnay oo waa adeecnay, waa raacnay. Baycadii nebigu uu ku qabtay markay islaameen ansaaru Rasuulillaah, samci wa taaca fii manshatihim wa makrahihim bay kula mubaayacoodeen. Wamaa lakum laa tu'minuuna billaahi waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum waqad akhada miihaaqakum in kuntum mu'miniin. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, nicmada alle uu idiin nicmeeyo islaamnimada ugu horeyso xasuusta, wa miithaaqahu aladii waahaqakum bihi, ballankii uu idinku qabtana xasuusta, id qultum, markaad tidhaahdeen, samicnaa wa atacnaa, waa maqalnay waxa naloo sheegayo, waanan addeecnay. Wattaqu llaaha, allana ka cabsada oo arrimihiinoo dhan Ilaahay maaragtay uga cabsada xaalad kasta. Ina Allaha alle caliimun waa la ku cilmi badan bidaati suduur, laabta xaaladaheeda. Daati suduur waa laabta xaaladda ay ku jirto. Ilaahay baa caliim ku ah waxaa ku qarsoon laabtaada ama aad ku fakaraysid. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaaa bilqist. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, kunuu ahaada qawaamiina lilaah, kuwa alla u taagan xaqa maaragtay u gargaaridiisa, adinkoo u taagan alla daraaddiis, istusus iyo sumca isa idinka ahayn. Shuhadaa'a bilqisti, adinkoo cadaalad ku markhaati furaya ee aan jawr iyo eex iyo dulmi aan markhaati furayn. Kunuu qawaamiina lilaah, kuwa alla u taagan diinkiisa, shuhadaa'a bilqisti, cadaaladna markhaati furaya. Walaa yajrimannakum, yaysan idinku xambaarin, shanaa'anu qowmin, qolo ciil iyo cara a u qabtiin, calaa an laa tacdiluu, inaad aadan cadaalad samaynina. Yaysan idinku xambaarin qolo colaad a u qabtiin inaad cadaaladdii ka tagtaan. Bal icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadaalad sameeya, huwa cadligaas baa aqrabu litaqwa, alla ka cabsiga u dhow. Inaad maaragtay cadaalad samaysiin, sidaasaa maaragtay taqwada alle u dhow. Walaa yajrimannakum, iyaysan idinku xambaarin, shanaa'anu qowmin, qolo maaragtay cara a u caraysan tihiin, calaa an laa tacdiluu, inaadan cadaalad samaynina oo cadaaladdii ka tagtaan. Sidaas caradaas yaysan idinku xambaarin cadaaladda ka tegiddeeda, ee cadaaladdii sameeya. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa, cadaaladda sameeya, samaynta cadaaladda u dhow alla ka cabsiga. Qofkan ama saaxiib ha kula noqdo ama cadow ha kula noqdo, cadli baa lagaaga baahan yahay. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. Ina Allaha alle khabiirun waa alle xogogaalah oo khibrad iyo aqoon dheeraada u leh bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, waana idinka abaalmarinayaa wixii aad samayseen, khayr iyo shar waxay taaba. Wacad allaahu, alla wuxuu u yaboohay, aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat, dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, lahum inay leeyihiin buu alla u ballan qaaday makfiratun, dembi dhaaf, wa ajrun cadiim, iyo abaalmarin weyn oo ah jannada, oo naxariista alle ugu naxariista addoommadiisa, qofkuna uusan ku gaari karin camalkiisa, naxariista alle iyo fadligeeda lagu gaarayo, laakiin camalku waa sabab lagu galo jannada. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina, mar haddii la sheegay aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, qolada ka soo horjeeda waa in la sheegaa. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wakadabuu biaayaatina, aayaadkeenana beeniyey. Aayaadkaas wax badanaan soo marnay, waxay maaragtay kulminayaan aayaadka maaragtay waxyiga ah iyo kuwa maaragtay mucjizaadka ah iyo kuwa koonka laga arkayo oo Ilaahay lagu garanayo cirka iyo dhulka iyo makhluuqaadkiisa iyo waxa uu sameeyey. Waa aaya calaamad ku tusinaysa Allah waaxida inuu jiro oo koonkaa maamula. Marka kuwa gaaloobay oo aayaadkii beeniyey, abaalmarintooda ulaa'ika asxaabu ljaxiim, kuwaas waa naarta jaxiimo asxaabtooda. Wa hada min cadlihi tacaala wa xikmatihi, Ilaahay cadaaladdiisa ka mid tahay qofkii iimaan iyo camal saalixa sameeyey in janno lagu abaalmariyo, midka kale oo cagsigeeda sameeyana in naar la geliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allaahi calaykum id hama qowmun an yabsutuu ilaykum aydiyahum fakafa aydiyahum cankum. Waxaa jira waktigii Nabiga calayh isalaatu salaam Dad isku dayay nebiga inay maaragtay ikhtiyaal ku sameeyaan iyo gaadmo inay dilaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qabtay. Marka waa iska caam, laakiin yani marmarka qaarkood way dhacday in nebigoo meel keligiis jooga, geed harsanaya, oo dadkii kale ay meelo kale aadeen, in intuu usoo dhuuntay uu seef la kor yimid oo uu maaragtay yidhi aya kaa celinaya, man yamnacuka minii? Nebiguna uu yidhi Allah, baqdin iyo waxba aysan gelin. Kabacdina ninkii seeftiiba ka dhacday, nebigana uu qaatay seeftii oo yidhi man yamnacuka minii, hadda aniga ee kaa celinaya? Markaasuu ku yidhi kun khayra aakhidin, seef nin qaata ninka ugu fiican ugu khayr badan noqo. Markaasuu nebigu iska daayo o cafiyey. Kabacdina maaragtay waa iska tegey, nebigu ma ciqaabin. Marka Ilaahay baa ka celiyey. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu waa xifdiga nebiga la siiyey ka mid tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta aho, udkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmada uu idiin gala dushiinna xasuusta. Nicmooyin fara badan ayuu idiin galay. Id hama qowmun, qola markay hamiyeen oo ku fakereen oo damceen, an yabsutuu ilaykum, inay idiin soo fidiyaan, aydiyahum, gacmahooda, oo dagaal idinku soo qaadaan. Fakafa aydiyahum cankum, Ilaahay baa gacmahooda idinka celiyey oo idinka manciyey. Waxaa kaloo dhacday markii Xudaybiya nebigu uu heshiiska la saxiixanayay mushrikiinta, qolo 80 ah waxay damceen inay muslimiinta soo weeraraan. Wahuwa aladii kafa aydiyahum cankum wa aydiyakum canhum bibatni Makkata min bacdi an adfarakum calayhim. Markaasaa la qabtay, 1400 ay soo weerareen, ayaguna waa 80 iyo wax lamida. Udkuruu nicmat Allaahi calaykum id hama qowmun, qola markay hamiyeen oo damceen, an yabsutuu ilaykum aydiyahum, gacmahooda inay idiin soo fidiyaan. Fakafa aydiyahum, gacmahoodii baa Ilaahay manciyoo qabtay, cankum adinka. Wa cala Allaahi, alla korkiisa, falyatawakal ilmu'minuun, dadka alla rumaysan Allah talada ha u dhiibteen, Ilaahay baa ku filan oo wixii hami ah oo walbahaar iyo murug ku jirtay iyo sharta dadka Allah ka ilaalinaya. Qofkii alla tala saarta waa ku filan yahay Alle. Alaysa Allaahu bikaafin cabdahu. Wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun, mu'miniinta dadka ah alla keligiisa tala saarteen, meel kale yaysan aadin. Walaqad akhada Allaahu miihaaqa banii Israa'iila wabacahnaa minhum 12 naqiiba. Ilaahay wuxuu aayadaha noogu sheegayaa ballankii uu ku qabtay reer Banu Israa'iil iyo Nasaare laftigooda iyagana ka mid ahay ballamada lagu qabtay. Ballamadaas lagu qabtay way buriyeen labadoodiiba oo cahdigii way ka baxeen. Ayaguna marka waa la lacnaday, waa la fogeeyey, xaqii bay marka ay diideen inay caddeeyaan. Walaqad akhada Allaahu, alla wuxuu qabtay, miithaaqa bani Israa'iil. Banuu Israa'iil waa awlaadu Yacquub, Nebi Yacquub dadkii ka farcamay ee Banu Israa'iil loo yaqeen. Walaqad akhada Allaahu, alla wuxuu qabtay, miithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil ballankoodii adkaay. Wa bacahnaa minhum, waxaan ka soo dirnay oo ka soo bixinay, 12 naqiiban, 12 kaaba qabiil. Naqiibka waxaa la yidhahdaa ninka ama cariif, ninka dadka mas-uulka ka ahoo kabiiru lqowm, ninkaasaa naqiib la yidhahda. Wa bacahnaa minhum, waxaan ka soo saarnay, 12 naqiiban, 12 oday oo kaaba qabiilo ah oo mubaayaco iyo samci iyo taaco galay. Wa qaala Allaahu, alla wuxuu yidhi: innii macakum, anigu miciinaan ahay, waan idiin gargaarayaa, waa idinla jiraa, laakiin shardi: lain aqamtumu salaata, haddii salaadda aad toosisaan, wa aataytum zakaata, sakadana aada bixisaan, Oo dadkii mutaysta aad siisaan, wa aamantum birusuli, rususha aan soo dirana aada rumaysaan. Yahuud iyo nasaare marka waa u yaaliin in Nabiyullaahi Moxamed ay rumeeyaan, labada qolaba ballankii lagu qabtay ka mid tahay. Qaala Allaahu inii macakum lain aqamtum salaata, wallaahi waa dhaarwa, salaadda haddaad toosisaan, wa aataytum azakaata, zakadana aada bixisaan, wa aamantum birusulii, rususha aan soo dirana aada rumaysaan oo waxay idinla yimaadeen oo waxyiga aada rumaysaan, wa casartumuuhum, oo aada weynaysaan oo aada u gargaartaan oo tacdiimisaan, wa aqradtum ullaaha qardan xasanan, allana aada amahaysaan amaah wanaagsan oo jidka Ilaahay iyo meeshuu raalli ka yahay aada wax ku bixisaan. Waan soo marray man da ladii yuqridu llaha qardan xasanan, kaas Ilaahay xoola kaagama baahna, laakiin aday kayd kuu tahay. Aqradtum ullaaha qardan xasanan, ayaguna meel kale la aadeen. Haddii intaa aad samaysaan, lain aqamtumu salaata ilaa wixii ka dambeeyey, la ukafiranna, waa jawaabtii, la ukafiranna cankum, waxaan idinka qarinaya, idinka asturayaa, sayi'aatikum, dunuubtiina ayaa laydinka tirtirayaa, wala udkhilannakum, waxaan idin gelinayaa, jannaatin, beerayaal, tajrii, ay soconayso qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal. Faman kafara bacda dalika minkum, faman kafara, qofkii ku kufriya, bacda daalika, arrintaa laydinku qabtay iyo ballantaas kadib, minkum, adinka idinka mida, faqad dalla, qofkaasi waa lumay, sawaa'a asabiili, waddada bartamaheedii waa ka lumay oo wuxuu khilaafay ballankii lagu adkeeyey, wuxuu maaragtay diido, inkiray ballantii lagu qabtay, xaqii waa ka bayan. Faqad dalla sawaa'a asabiil, waddada bartamaheedii qofkaas waa ka lumay. Fabimaa naqdihim miihaaqahum lacannaahum wajacalnaa quluubahum qaasiyatan yuxarifuuna alkalima can mawaadicih wanasuu xadan mima dukiruu bih. Wuxuu nooga warramay Alla wixii ku degay oo cuquubo ah markay khilaafeen ballankii oo ay jebiyeen wixii lagu qabtay. Fa bimaa naqdihim, buritaanka ay buriyeen, miithaaqahum, ballankii lagu qabtay sababteedaan, lacannaahum, naxariista Alle uga fogeynay, waa la lacnada, malcuuniin bay noqdeen. Fa bimaa naqdihim, fa bisababi naqdihim miithaaqahum, ballantii ay jebiyeen sababteeda ayaan lacannaahum u lacnadnay. Wa jacalnaa, waxaan yeelnay, quluubahum, qalbiyaalkooda, qaasiyatan, mid qallalan oo engegan oo wax waana ah aan maaragtay aysan anfacayn, aysan ku waansamayn, sida qalbigooda u qallalay. Jacalnaa, waxaan yeelnay, quluubahum qaasiyatan, qalbigooda mid engegan oo qallalan. Yuxarifuuna alkalima, kelimadii bay ka bedelayaan, can mawaadicihi, meeshii loogu talagalay ayay kelimadii ka dooriyeen oo bedeleen. Mar haddii maaragtay qalbigooda uu qalalay, fahmigoodiina waa fasaaday, tasarufkoodii marka aayaadka Ilaahay bay siday rabaan ugu tasarufeen oo u ta'wiiliyeen. Kitaabkii waxay ku ta'wiiliyeen wixii loo dejiyey waxaan ahayn, waxay ku xambaareen muraadkii laga lahaay, waxay yidhaahdeen wax aan Alla dhihin. Intaas dhan isku galeen. Yuxarifuuna alkalima, waxay taxriifiyeen oo bedeleen kelimadii, can mawaadicii, meeshii loogu talagalay. Wanasuu, waxay iloobeen oo halmaameen, xadan, nasiib, mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey na waa ka tageen inay ku camal falaan. Nasuu, waa iloobeen, xadan waa nasiib waafi ah, mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey oo camalfalkii kitaabka way ka tageen, waa iloobeen. Walaa tasaalu, kamana tegayso, tatalicu, Walaa tasaalu, kama zuulaysid, Nebi Maxamedow iyo qof kastoo aragti leh, tatalicu, inaad daalacanaysid oo fiirinaysid, calaa khaa'inatin minhum, yacni khayaano ayaga xaggooda ka timid, kuwa ahlu kitaabka ah, ilaa qaliilan minhum, wax yar oo ayaga ka mida moogiye. Dadkii islaamay makri iyo ballanfur bay ku jiraan. Nebi Maxamed bay maaragtay gaadayaan, saxaabadiisii bay ka daba wareegayaan, muslimkii bay makri iyo shirqool maalin kasta u samaynayaan iyo khayaano. Walaa tasaalu, kama zuulaysid, tatalicu, inaad ku ogaanaysid oo ku daalacanaysid, calaa khaa'inatin minhum, khayaano ayaga xaggooda ka timid, ilaa qaliilan minhum, wax yaroo ayaga ka mida moogiye. Facfu canhum, iska cafi, wasfax, kana jeeso. Ilaahay baa libinkaa sii doona. Waa weli intaan la jidayn in ama lala dagaalamo ama jisye laga qaado. Waxaa leeyahay facfu canhum, iska cafi, wasfax, kana jeeso. Ina Allaha alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, dadka camalkooda hagaajiya oo itqaan ku sameeya, camalkooda suga. Marka waa la nasakhayoo waxaa lagu nasakhay qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Waa lala dagaalamayaa ilaa ay jizye ka bixiyaan ama ay islaamaan. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaara, kuwaas hore waxay ahaayeen yahuuddii. Wa min aladiina kuwa qaaluu yidhi innaa anagu nasaaraa, ayagaa yidhi oo sheegtay nasaaraa nahay yidhaahdeen, laakiin oo dad waxaanu nahay raacsan Nebiyullaahi Ciise, laakiin sidaa ma ahan. Wa min aladiina qaaluu, kuwa yidhi innaa anagu nasaaraa, nasaara annaga nahay oo ay sheegteen, akhadnaa, iyagana waxaan ku qabannay, miithaaqahum, ballankii adkaabaan ku qabannay inay Nebi Maxamed raacayaan, u gargaarayaan, xoojinayaan, rumaynayaan. Ila Nebi Ciisa ku bishaareeyey in Nebiyullaahi Maxamed maaragtay uu soo bixi doono, rasuula ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, saasuu ku bishaareeyey. Wa min aladiina qaaluu inaa nasaaraa akhadnaa miithaaqahum, ayagana ballankii baan ku qabannay. Ayaguna waxay sameeyeen sidii ahlu kitaabkii hore yahuud ay sameeyeen, ballankii bay khilaafeen oo ay buriyeen. Fa nasuu, waxay iloobeen, xadan, nasiib waafiya, mimaa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey oo lagu maaragtay yidhi ku camal fala, waa iloobeen. Fa aqraynaa, waxaan laasiminay oo ku dirnay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata, cadaawo, waalbaqdaa'a, caro, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaaro, inay nasaarada kooxahooda ay caro isku caraysan yihiin oo islacnadayaan oo col isku yihiin, qaarkood qaar kale u gaalaysiinayo, koox kastaba kooxda kale ay waxay leedahay waa maaragtay gaalo dhexdooda. Fa nasuu xadan mima dukiruu bihi, wixii lagu waaniyo lagu wacdiyey qayb bay iloobeen, xadi waafi ah, nasiib kaamil ah. Fa aqraynaa, hadday marka iloobeen, aqraynaa, waxaan ku laasiminay, baynahum, dhexdooda, alcadaawata waalbaqdaa'a, col iyo caro inay isku caraysan yihiin, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaaro. Walaa yazaaluuna kadalika ilaa qiyaami saaca. Wakadalika dawaa'ifu nasaara calaa ajnaasihim, cala ikhtilaafi ajnaasihim, laa yazaaluuna mutabaagidiina mutacaadiina, yukafiru bacduhum bacda wayalcanu bacduhum bacda, fakulu firqatin tuxarimu alukhraa walaa tadacuhaa taliju macbadaha. Xataa meeshooda kiniisadooda ma soo geli karaan, midba midda kale ayay lacnadaysaa. Wa sawfa, mar dambe ayaa, yunabi'uhum allaahu, Alla uga warrami doonaa bimaa kaanuu yasnacuun, wixii ay sameeyeen. Waa tahdiid iyo waciid aada u adag wixii ay been Ilaahay iyo rasuulkiisa ku been abuurteen. Wa sawfa yunabi'uhum allaahu, Allah uga warrami doona bimaa kaanuu yasnacuuna, wixii ay sameeyeen. Wallahu aclam.